Taliska ciidamada wadooyinka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay dhibaatooyin ay ku qabaan gaadiidka madaxda sare ee dowladda Soomaaliya xilli dib u dhis dayactir uu ka socdo qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga magaalada Muqdisho inooga soo warama ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Taliska ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada oo magaalada Muqdisho ka wada howlo la xiriira ilaalinta wadooyinka dhismaha dib loogu dayactirayo wadooyinka qaar, gaar ahaana Maka Al Mukarama, ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan howlahaasi. Jenaraal Cali Xirsi Barre Caligaab, taliyaha ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka, ayaa warbaahinta u sheegay maanta in dhibaatooyin ay ku qabaan gaadiidka madaxda dowladda ee mara wadadaasi oo jebiye amrada ciidanka dowladda ee ku sugan wadada, islamarkaana ilaalada ka haya.
Waxaan codsanaynaa dadweynaha way qaateen amarkii, dadweynuhu way qaateen. Gaadiidka dowladda ayaa dhibaatada ay ka taagan tahay. Waxaan codsanaynaa in nala ka qaato amarka, in talada nala ka yeelo. Waddadaa naloo dhisaya dad ajnabi oo walaalaheen naloo dhisaya, in waddada laga leexdo, inaan nala ku dhibin dhibaatadan haysto u jeediin. Waxaan rabnaa in la oggolaado in waddada naloo dhiso.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Hodan ee dowladda Soomaaliya, Cabdi Maxamuud Warsame Dhawaney, oo qeyb ka mid a degmadiisa ay marto wadadan Maka Al Mukarama ee dhismaha lagu sameynayo, ayaa sheegay inay jirto cabashadaasi, islamarkaana madaxda dowladda ay u dirayaan baaq la xiriira inay ilaaliyaan dhismaha wadada ka socda, islamarkaana ay u hogaansamaan qaadashada awaamiirta ciidanka nabadgelyada ilaalada wadooyinka ee magaalada Muqdisho.
Waa jidka halbowlaha oo nin walba inuu maro u baahan tahay, laakiin ha ahaatee qofta mas-uulkaahi waa inay iyadu sharciga u hoggaansataa. Haddayse qofta mas-uulkaahi sharciga iyadu u hoggaansan, nin la xukumi kara ma jiro. Ma masaakiinta miyaa la raacdaysana? Waa in nin kasta oo mas-uula, derajo kasta ha lahaad, waa la kala derajo sarreeyaa. Nin waa xildhibaan, nin waa wasiir, nin waa guddoomiye, nin waa nuuc kastoo yihiin, ninka xil hayaa waa inuu sharciga u noqdaa isagu horseed oo lagu daydaa.
Warkan ka soo baxay taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli inta ugu badan wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho uu ka socdo dhismo dib loogu dayactirayo wadada oo muhiim u ah isu socodka madaxda dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdinaasir Maxamed Cali, telefishinka Kalsan, Muqdisho.